Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolada dhexe ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta lacaga deeq ah gaarsiiyey 120 qoys oo ku kala nool deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, sida deegaanada Xananbuure, Mirjiicle iyo Inamid. 120-kan qoys ee lacagahan la gaarsiiyey ayaa lacagta la gaarsiiyey cadadeedu waxay dhammayd $3,600, taasi oo qoyskiiba la siiyey $30. Qaar ka mid a dadkii lacagahan loo qaybiyey oo u badnaa dadka abaaruhu ay xoola tireen ayaa waxay ka warrameen siday u arkaan lacagahan maanta loo qaybiyey.
Aniga waxaa la siiyey lacag 700,000 shilinka Soomaaliga ah. Qurba joogta deegaankaygu waa Xananbuuro. Qurba joogta iyo dadka caalamka oo dhan waxaan ka codsanaynaa dadka Xananbuuro jooga in ay aada iyo aad u dhibaataysan yihiin oo waxaan 90% aysan baahidooda dabooli karin inta yartaa oo la siiyey maahan.
Dadkan waa dad abaaraysan, waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Lama koobi karo dhibaatadooda, cod wax lagu koobi kara ma aha iyo aragti. Ilaahay baana ka bixin karee, bini aadan kama bixin karo. Marka hore horta Ilaahay hanoo soo gargaaro, nabad iyo roob baa nagu filan, Ilaahay hortaana siiyo.
Waxaa deeqdaa lacageed ka faa'iidaystay 30 qoys oo ka mid ah bulshadan ku nool Miirjiicley, oo kollayto dadkii aad ugu mudnaay oo ugu danyaraa loo xushay. 30-kaas qoys, qoys kasta oo ka mid ah wuxuu helay lacag dhan cadadkeedu 780,000 oo lacag Soomaali ah. Kollayto inkasta oo
Xubno ka mida guddiga gurmadka abaaraha oo iyaguna goobtaasi kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey lacagahan ay qaybiyeen, iyagoona sidoo kale baaq dheer u diray dadka qurba joogta ah ee deegaanadan ka soo jeeda iyo cid kasta oo wax ku dhaanta dadkan wax la-aantu ay hayso inay soo gargaaraan.
Oo aan ugu talagalnay qofkiiba inuu qaato $30 oo aan ku wareejinay ayaan u nimid. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil deeqda ay gaarsiinayso ummadda. Waxaan leenahay ummaddaa deeqda gaarsiisay waa siinay, wakaas waad arkaysaan, way gaareen. Dowladda federaalka, guddiga guud oo gurmadka abaaraha ee federaalka, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha guud deeqbixiyayaasha, dhammaanteen waxaan leenahay dadka markii loo gargaari jiray haddii aan gargaarku gaarin, mar Ilaahay u gargaaro raxmaad u keenay inaad wax keentaan iyo macno kuma keenayso. Maanta loo baahan yahay gargaarka Ilaahay deeqdiisa uu dadku u baahan yahay. Berri looma baara haddii daruur loo da'do. Qofkii waxayow dadku markuu wax u baahan yahay gaarsii, waana yoomka hadda aan marayno. Dadka la soo gaaro, ha loo gurmado.
Waxaan ka codsanaynaa dadka deeqda bixiya, duwalul caalam, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxdeeda sarsare iyo mas'uuliyiinta intaba waxaan ka codsanaynaa dadkan xoolihii way ka dhammaadeen, xoolo la sheegi karaahay uma aynan harin, way dhibaataysan yihiin, Soomaaliya oo dhan bay la qabaan in lala soo gaaro deeqda.
Cabdulahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.